Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Puntland mar kaleeto xeelad siyaasadeed oo inaba aanan caadi ahayn ayay kula wareegtay garoonkii weynaa ee Boosaaso ku yeelay. Xalay salaadiinta madaxweynta reer Puntland ayaa ugu tegay madaxtooyada Garawe Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha wuxuu ahaa in hubka iyo gaadiidka intaba lagu soo shubo saldhigyada ugu waaweyn ee Puntland ku yaalla ee BSF ay leeyihiin, laakiin xalay ma dhicin qorshaha uu Puntland oo doonayey Siciid Cabdulaahi Deni inuu markaani ku kala qaybiyo, iyada oo markaani qabiil ay tegayso. Howshaani ayaa dhexda laga galay. Saakay aroortii horeetaba ciidamada PSF ee sida gaarka u tababaran ayaa iskaga haloolay saldhiggii weynaa ee Boosaaso ay ku lahayeen. Waa markii labaad isla shalay ilaa iyo maanta ay bannaynayaan laba aag oo muhiim u ahaa ciidamada BSF. Laakiin wararka waxay sheegayaan, marka aan la hadalnay dadka arrimaha amniga unduruso, waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni ujeeddada ugu weyn ee ugu ballaaran ay tahay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya sidii lagu dami lahaa falkeeda uu ku jiray. Laakiin hadda qorshihii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la fahmay. Haddana ciidamada BSF waxa ay markaani degeen xere aana sidaasi uga fogeyn ee Boosaaso ku taallo, iyagoo markaani hubkooda iyo gaadiidkooda halkaasi u qalab gurtay. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, ninka la yiraa Diyaano oo qorsheynaya ciidamo Gorgor ah in laga dejiyo halka ay degeen ciidamada BSF, sidoo kaleetana ciidamada hadda ku sugan Gaalkacyo xerada ay ku leeyihiin Danab ayaa markaani iyagana ciidamo kaleeto ee Gorgor ah lagu soo markaani biiri doona. Dagaal kaleeto oo inaba aanan caadi ahayn oo dhul bannaansi ah ayaa markaani Siciid Cabdulaahi Deni la doonaya in lagu qaado. Guutada 54aad ee hadda loo magacaabay Genaraal Takar ayaa markaani suurtagal ka dhigayo wax walbaba inay soo afjaraan, iyadoo markaani macluumaad kaleeto ee halkaasi ay ka soo baxayaan. Dagaalka haddii uu wejigii Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani BSF iyo ciidamada dowladda oo ku mamarsiyoonayay, mar kale waxaa loo baqayaa in Laascaanood ay dagaal ay ku qaadaan, ayna dhahaan halkaasi ayaana looga soo duulaya. Xogo iyo macluumaad ayaa ka soo dhacaya madaxtooyada Garawe ayaana markaani baahinayso siro aad u badan oo laga qarxiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha iyo macluumaadka hadda lala wadaagay baraha bulshada ayaa markaani hawada sii galayo. Dani markaani madaxa ayuu haystaa, guul ayuu sheegtay shalay, laakiin saakay waxaa markaani la baahiyey guuldaradiisa iyo ceebihiisa inta ugu badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, ha ilaabin inaad subscribe tiraa oo nagu soo biirto oo kambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka had iyo jeer halkaan aan kusoo baahino. Aad baad mahadsantihi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Ciidamadii BSF ayaa guud ahaan talisyadii ay lahaayeen ay la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu magacaabo BMBF, iyo sidoo kaletaba ciidamo kaleeto oo booliisa ayaa saaki tegay saldhigga ugu ballaaran ee BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso. Xaaladda Boosaaso ayaa hadda u muuqato mid jawigeedii hore kusoo laabatay, iyadoo markaani dadka reer Boosaaso cabsi xooggan ay ka qabeen in markaani labada dhinac ee dirir xooggan ay ku dhex marto gudaha Boosaaso, iyagoo markaani ganacsigoodii iyo sidoo kaletaba hoygay Boosaaso ka degnaayeen durbaba albaabada u laabayo oo kasii fogaanayo rasaasta noolnool oo jiifka hoose ku socoto oo laisku adeegsanayo, iyadoo oo markaani diriirta u dhexaysa Puntland iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland ka aloolsaneed bishii lasoo dhaafay. Hadda waxay u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni hadda uu markaani dib u ruqaansanayo, uuna doonayo in uu mar kaleeto xerada weyn ee hadda ay ku sugan yihiin ciidamada markaani 54aad ee Jaamac Takar uu hogaaminayo in uu mar kaleeto uu dagaal uu ku qaado. Sida xogaha iyo macluumaadka la helayana, ciidamada Puntland ee sida gaarka u tababaran ayaa hadda la warinayaa taliska ciidankaasi guud ahaanba in markaani laga qabtay square, si ay markaani ciidamadaasi ama isku soo dhiibaan ama markaani ay dagaal ee halkaasi kula galaan. Jab xoogan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo markaani ka qaylo dhaanin maayo Ciidamada BSF ee sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ay ku bixiyeen qarashaad iyo lacago ayaa iyagoo aanan dagaalamin oo aanan qofna ka dhimanin si nabad ah oo inaba aanan caadi ahayn iskaga baxay labadii talis ay ku sugnaayeen, kii Gaalkacyo iyo kii sidoo kaleetaba markaani Boosaaso. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni yaa loo dhigayaa shabaqii ugu weynaa oo uu ku soo dhacayo haddii uu markaani u ruqaansado dhanka Nugaal iyo sidoo kaleetaba Sool oo markaani uu sheeganayo in ay hadday ka tirsan tahay maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda aaminsan yahay in uu dhulkaasi isaga oo markaani gacanta ku hayo. Puntland ayaa sheegtay in howlgalka lagula wareegay xeradani uu daba socday howlgalladii amni ee markaani shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo markaani iyaduna lagu beegsanayay xeradii ciidamada ee BSF ay ku lahaayeen waqooyiga Gaalkacyo ee ay markaani ugu dambeeyeen gacanta ay ku dhigeen ciidamada Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda u shaqaynaya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, intii uu socday howlgalka Gaalkacyo, ciidamada Puntland waxa ay gacanta ay ku dhigeen 101 eedeysane, sida ay iyaga sheegayaan ciidamada Puntland, halka sidoo kaleetana ay qabteen 60 qof oo dhaawac ah. Waxaa intaasi dheer in markaani lala wareegay hub, rasaas, gaadiid iyo sidoo kaleetaba agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ay markaani ka mid yihiin tusaalayaal markaan loo soo qaadanayo booliiska iyo sidoo kaleetaba jeebooyinka gacmaha lagu soo xiro, kabaha booliiska iyo sidoo kaleetaba qalab kaleeto oo aada u xoogan ayaa jiro. Markaani sida ay sheegayaan ay ka yimid dowladda Jeynaha ee ugu deeqday ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo hadda loo soo gudbiyey ciidamada BSF. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in ujeedadu ugu weyn ee howlgallada ay yihiin kuwa lagu sugayo amniga lagana ilaalinayo shacabka iyo sidoo kaleetaba sarraynta sharciga ee markaani sida uu hadda ku doodayo Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dareemayey walaac xoogan oo ka qabo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda wuu isku soo dhammaaday dagaalkii uu ku qaadayey ciidamada BSF ee sida gaarka ah uga mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka difaaca Puntland waxa ay caddaynayaan in dhammaan howlgallada lagu fuliyey si waafaqsan dastuurka iyo sidoo kaletaba shuruucda dalka, iyada oo markaani ujeedadu ay tahay sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo sidoo kaletaba xoojinta hay-adaha dowliga iyo sidoo kaletaba dhaqangelinta sarraynta sharciga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni xafiiskiisa oo hadda ku naaloonayo. Maalmihii ugu dambeeyeyna Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hurdada iyo hoyaadka loo diiday in uu markaani neef oon u qaato, iyada oo markaani xaaladdu way aad usii adkaanayso marmarka si dambaysa. Dadka deegaanka ee markaani Boosaaso ayaa ka cabanayay in dagaal xoogan halkaasi uu ka dhaco, iyaga oo markaani qalabkooda ka gurtay caruurta iyo sidoo kaletaba dadka waayeelka ah oo aanan xabadda iyo sidoo kaletaba rasaasta aan u dulqaadan karin ayaa iyagana qudhooda laga bixiyey goobaha ay ku dagaalami karaan ciidamada BSF iyo sidoo kaletaba maamulka Puntland, iyada oo saakay lagu soo dhameeyey qorsho inaba aanan caadiyeyn oo hordhacu noqonaya duulaanka culus ee ciidamadani iyo sidoo kaletaba howlgallada gaarka ah ee ciidamada BSF ay ka samey jireen Daacish ay kula dagaalamayeen. Boosaaso ayaa hadda noqon doonto furan ciidan, iyada oo markaani Puntland iyo sidoo kaletaba Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayey in uu markaani Puntland uu ka diyaarsado weji fiican, iyada oo markaani taasi ay beddelkeeda ay noqonayso in ciidamadani hadda ka baxay BSF goobahaasi ay noqon doonaan ciidamadii ugu horreeyey ee mar kaleeto dib ugu soo laabto deegaanadii ay ka baxeen, iyaga oo markaani dagaal xoogan oo hadda la abaabulayo, abaabulkiis ugu xooganna oo ka socda caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo markaani Diyaano qudhiisa oo markaani suurtagal ay tahay maalmaha soo socda in xilka laga qaado si markaani uu halkaasi u tago abaabul iyo sidoo kaleetaba u sameeyo ciidamadii BSF ee aabihiis oo ka dhintay in mar kale dib iskugu soo celiyo. Ciidamadani Maraykanka ayaa sii jiray lacago iyo sidoo kaletaba mushaaraad waa uu ka jartay, sida macluumaadka lagu helayo, markii ay ku biireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani mushaaraadkooda iyo sidoo kaletaba taakuleyntoodaba ay bixinaysay sanadihii ugu dambeeyey. Hadda haddii isku dhacaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba ciidamadani Oo hadda Diyaano oo isaga oo gacanta ku hayo mashruuc kaleeto ayuu markaani doonayaa inuu uga raadiyo gudaha Puntland, iyadoo markaani Saciid Cabdulaahi Deni iyo Diyaano ee hadda ay tahay nimanka ugu ballaaran ee isku dagaalaya ciidamadani. Wixii kusoo kordho oo xogay iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.